Okay, iminka waa la malqaaban ka filaa. Alo, aan kugu soo cesho, aan kugu soo cesho, live baan ku jira, aan kugu soo cesho, aan kugu soo cesho. Waan leeyahay iminka waan kugu soo celi. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waad i maqashiin baa imika ka filaa, si fiican baa ii maqashiin soo maaha? Codkaygu iminka uu fiican yahay soo maaha walaalayaal? Intaan barnaamijka bilaabin, iminka codkaygu waa good soo maaha? Baryahan oo dhan walaalayaal waxaa jirtay saddexdii video ee ugu dambeysay, walaalayaal, saddexdii video ee ugu dambeysay waxay igu bilaabeen sidii waagii hore inay videoyaasha iga joojiyaan, post iga geliyaan, iga baktiyaan, wixii bay bilaabeen. Waxba maa walaalayaal, barnaamijkeena waan ku soconaynaa iminka si fiican hadday maqashiin. Sang sang ubax. Okay, heestii baan ku soconaynaa, heestii naba caadi ahayn oo wax badan walaalayaal ni fahamsiinaysa. Kadibna barnaamijkeeni baan insha Allah iska bilaabanaynaa si ugu degdega badan. Wakti badanna wallahi ma haysto, waa kusii daynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kusii daynayaa, heestii baan kusii daynayaa aad iyo aad.
Khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne. Waa khasaarihina gaaray waa midan qiila loo hayne.
Cumar Xaashi waaye Daawudiri iyo qaar kaloo badan. Iyo qaar oo qasayo qaybiyo xukun baa qorshuhu yahay. Qayin wada dilaalaad basoo qasayo qaybiyo xukun baa qorshuhu yahay.
Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraabtaaye.
Jabay sidiisii qarankii ma u liicay. Qurac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Aad iyo aad. Heestaa waxay ka turjumaanaysaa xukuumadda Jabuuti iyo barbagadadan la wado iyo fruidkan iyo waxaan beebeenta ee dowladda Jabuuti qorshahan ay wadato iyo walaalayaal waxaa ka turjumaanaysaa. Walaalayaal, barnaamijkeena intaan isku soo noqon, sida caadadu noo ahayd, gabadheeni Arawelo, maadaamaan qaboobadii galnay ee November aan galayno, qaboobadii aan galayno, alaabaha cusub ay keentay iyo walaalayaal doonayaa inaad ka gadatiin aad gabadha mar waliba. Arawela signkeygii baa ku yaala, Arawela Shop baa ku qoraysaa, waad ka helaysaa alaabtaad u baahan tihiid oo dhan baa walaalayaal ka helaysaa. Walaalayaal, videoga sii share gareeya. Saddexdeedii videoya ugu dambeysana walaalayaal sidii waagii horaa kusoo noqday, maadaama iminka dhowr waa laiga joojiyaa codadka, whatever, kama calaacalayo shaksi ahaan. Inta qof ee download garaysataan arkayaa, waxaan ka calaacalayo waxay joojinaya maaha. Haddana walaalayaal inankuisa sii gaarsiiya oo videoga sii share gareeya. Aad iyo aad ila daawada. Aad iyo aad. Markaan walaalayaal dhinaca kaga baxno, waxaan xasuusinayaa aqooyaan Maxamed Cawaale 95-kii dadaalka xalkuu ka bilaabay waa 1995-kii journaalkii Ottawa uu kasoo baxay baan doonaya walaalayaal inaan tuso.
Dadka qaarkood waktigii joornaalka laga soo saaray waa waktigay cusbayaanku daba dhigteen ee yaabeenba, maadaama Ciisaha Ottawa jooga waa Ciise. Dumarku waa dumar fiican, dumarka anu waan soo arkay, rag waa rag liita, waa dad la bahdilay, waa dad bahdilan, waa dad cusbayaanku, walaalayaal, ee u digteeyaan ee waxa iyaku odhanayaan u sheegaan. Waktigaa Maxamed Cawaale secteerka oo dhan, walaalayaal, haysta, wayba yaabeenba, yaa ninkan Ciise wax bartay ah, suuq iyo barabagandi iyo wax bilaa macniya suuqa inay u galaan. Isaga dee sharbuhu dhulka ugu xidhay, walaalayaal. Waa 95-kii aqooyaan Maxamed Cawaale waktigaa, walaalayaal, journaalka Ottawa kasoo baxayay. Annaku iskama faano, wax cad oo facti iyaani tusnaa, walaalayaal. Taa markaan ka socdo, arrinteenii Etoobiya iyaan doonayaa inaan ka hadlo. Etoobiya, sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego oo dadka la doonaya inaan la ilowsiiyo, dadka dhibaataysan la ilowsiiyo. Dhulkan aad arkaysiin, doqonka Mustafa Cagjar iyo kani kale ee doqonka ee Ciise ee Aadan Faarax, walaalayaal, dhulka intaa la iyo dowladda federaalku qacan xooga ku qaadatay ee u maroojisay odacaliga amba danaakilada dadkan fulayda ee waxba iska celin, ee maanta la boonbooninayo, ee maanta dowladda Jabuuti boonbooninayso, ee maanta dalkoo dhan odacaliga afarta qofa la boonbooninayo. Taariikh Jabuuti dhinacay ka deganaayeenna waa la og yahay. Dhul Tajoore quraatay lahaayeen odacali, Tajoora, Lagcasa, Lagcabe, Ubukh, dhulka eriyadahay oo dhan deegaan Ciisayd intuu Faransiisku ka bixin. Kaarkoogiina waa anigiina tusa, walaalayaal. Walaalayaal, dhulka waa dhul loo qaaday odacaligii. Ilamaa iminka qof ka hadla ma jiro, siyaasi ka hadla ma jiro. Siyaasiyiintii Ciisaha way wala aamuseen. Ogaaskii Ciise operation lagu hayo, raggii Ciise operation ku haya, kuwii waraabayaasha, kuwii siyaasadda ku jiray, waxaayoo dhan ogaaskii operation bay ku hayaan. Anu ogaaska waxaan odhan lahaa, ogaas, hadday arrintu kugu cuslaatay, waan ogahay, lacag, maal, wax waliba yaa odacaliga la gelinaya. Nin Canfar iyo amba odacali iyo amba danaakilaan wala sheekaysanana, walaalayaal, wuxuu iga yidhi waad yaabaysiin. Taa waxaan kusoo noqon doonaa markaa mawduuca aan Jabuuti aan galay. Wallaahi wabillahi, ninkaa uu iga yaabiyey. Haddii aad moodaysid dalka inay Ciise ka taliyaan, buu ihi, nabadido Ciise kama taliyaan Jabuuti. Soo Cali Caarif ma aqoon, buu ihi. Cali Caarif nin Ciisaha layn jiro oo xumaa ma ahayn? Haa. Ismaaciil Cumar Gelena waa Cali Caarif buu iga yidhi, waa Cali Caarif. Annaku oda Cali oo dhan, danaakil oo dhan waxaan nacnaa, buu yidhi, Xasan Guuleed. Xasan Guuleed nin Ciisuu ah, buu yidhi, dadkiisuu wax u qabanaya ee kani maaha. Wasiirada Ciisahoo dhan aad aragtid, buu iga yidhi, suma wallaahi, wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, jimcaan taaganahay, miskiidkuna waa agteeda, dadkay garanaya meeshaan deganahay. Wallaahi beenii ma sheeg, waxaa ka qiimo badan, buu yidhi, kabaha Nagiib Cabdallah Kamil baa ka qiimo badan wasiiradanaa dhan aad aragtid oo dhan Ciise. Sheekadaan nii sheegaya, barnaamijkayga waan kusoo noqonaya. Wuxuu yidhi ma dai meesha la yidhaha dai, anigu waan tagay dai. Dai buu yidhi, dai baa lagu taliyaa oo lagu shiraa, buu yidhi. Dai, dai waa meeshuu Xasan Ismaaciil Cumar Geelle kuleeyahay guriga. Odacaligoo dhan iyo danaakiladoo dhan dai bay ku shiraan, buu yidhi. Waxaa la geeyaa, buu yidhi, hilib, wanan, ari, adduun baa la geeyaa, buu yidhi. Nabadiido adduun baa la geeya. Odacaligu way cunaan, buu yidhi. Odacaligu jam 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 ay cunaan. Ciise maanta Ciise maaha, buu yidhi. There is not Ciisa, buu yidhi, waa odacali. Ismaaciil Cumar Geelle iska taagan yahay. Dhulkan baad ka hadlaysaa, wax kastaa ka hadlaysaa, anna kaale, buu yidhi, Jabuuti anna kaale, dhulkiina dhinacaana anna kaale, buu yidhi. Waxaan la yaabay, buu yidhi, dagaalkii oo socdo, dadkiina la qalqalaya ayaan tegay, buu yidhi, anu Dirdhabe iyo eriyadaa Shiniile. Ciisuu qof isoo eegay ma jirin, buu yidhi. Ciisaha Jabuuti ku dhashay, buu yidhi, ka odacaliga Jabuuti ku dhashay, danaakilada ka dhaadhicina Ciisaha walaalaana waxa mar waliba nagu soo koriyaa, buu yidhi. Adduunka Soomaali baa cadowgiina, welina dadka ugu sii xun Soomaalina waa Ciise, buu yidhi. Wallahi waxaabaa lagu koriyaa, buu yidhi, diin Islaam iyo way tukadaan iyo waa Islaam baan nahay, waxaa nabadiido waxba kama jiraan. Markaa bigeed inuu hadal hoos dhiguu rabay. Markaa bigeed nabadiidow mareetaha odacaliga way dhibtaa iyo danaakilada, waa run de. Mareetuu waa qabiilo qaarkood, bigeed nabadiido, ee maaha Canfartoo dhan. Oo yeeh baan ka yidhi, iminkaad soo gashay badadeedii baan ka yidhi. Waa odacaliga oo dhan. Adi intay Soomaali ku dhaleen baa nasiib ku yeelatay. Haddii kale waxaa la odhan lahaa ma awowgii baa dhalay, ma adeerkii baa dhalay, ma abtigii baa dhalaa la odhan lahaa. Marka mareetuu waa dhaqan odacaliga ay leeyihiin. Waxaanaad aragtiin, walaalayaal, ee dadka reer Jabuuti anigu la yaaban tihiin, ee waxaanan cunto la cunay, aan la soo kornay, ee jaar ma yaqaanaan ah. Waxaan le, walaalayaal, waa farakh, farakh, farakh naxariis male. Ilaahay baa sheegay, farakhu naxariis male. Farakhu qof aabihii, hooyadii, ani caygamaa wallahi, aabihii, hooyadii wax dhalay la garanayn, ma adeerkii baa dhalay, ma awowgii baa la dhalay, ma ayeygii baa dhalay. Walaalayaal, Wax la garanay ma waxaan Ciisaana dad walaalay moodayaan, danaakilada isku macaanaynayaan. War anuu og inaan Jabuuti ku wala noolaanayno oo beritoole xukuumadda markay dhacda aan Jabuuti tegayo, haddana waxba ma reebanayo. Moor cadowgaagu wuxuu ku ixtiraamayaa marka waxaa tiid aad tustid. Me kuwan Ciise la isticmaalaya isku macmacaanaynaya, Friid Friid baan la hadlaynaa, walaaleenahay, waxaan doonaynaa isbedel baan doonaynaa, mamaasankaan ka doonaynaa isbedel. Idiot bay ku arkaan, dameer dameer dhalay bay ku arkaan. Anigoo kale brave bay arkaan. Afka ayaan ku leeyahay sidaa wada Caligu waa mareyta. Ilaahay hadduu cimriga ii daayana, beritoole markaan Jabuuti tago sidaa baan odhanaya, xiniyeegaan leeyahay, because anu nin Ciisaan anaa dhul kale. Oda Cali dhinacan bay ka deganayd Jabuuti. If you want to know where is Oda Cali, Oda Cali dhinaca bay ka deganaayeen dalka Jabuuti. Halkee bay deganaan? Eeg, Danaakila baa gaalada u yaqaana. Intaabay ka deganaayeen Jabuuti, intaabay ka deganaayen. Oda Caligu halkee deganaayeen? Maxay yihiin dadka? Taa waa inaad garatiin, walaalayaal. Markaan arrintaa ka baxo, aan kasoo noqdo, Oda Caligu dadka nuucaayo weejaan. Wallahi wuxuu iga yidhi qorshahan buu yidhi Ciisaa lagu waalo, mamaasan baa cadowgiina, mamaasan baa cadow. Waxa badan kasoo shaqeeya buu yihi cusbayaanka Isaaqan iyo Gadabuursigan baa kasoo shaqeynaya muddo buu yihi 77-kii. Iminkana annaka Odacaliga ayaa ka shaqeyna buu yihi. Ciisaha kale waxaan ku waalnaa annaku walaalaan nahay ee mamaasanka cadowgeena. Mamaasanka eeg, Odacali baa walaalatiin, ninkii dadkaaga qalqalayay, mamaasankii annakii tolkaa iyo Ciisana cadowgaa baa nahay. Waxaabaan ka dhan majority ma fikiraan buu kuleeyay. Waa dad I don't know waxa ka khaldan. May way fikiraane, iminka la isbarani inay tahay koobka marka caanaha gorof bay dhahaan, ma caanaha marka lagu shubo gorofka markuu buuxsamo uu daataa, soo maa? Waktigaa baad arki doontiin Ciise iyo mamaasa inay walaalayiin. Markaan walaalayaal taa ka baxo, waxaan doonayaa inaan nadaawsiiyo amba na tuso Twitterka nin la yidhaha Faysal la yidhaha oo raggaygiya oo nin aad iyo aad oo siyaasi u ogaadeena. Ninkaa wuxuu qoray: maanta sidee loo iloobi karayaa dadkii la gumaaday ee la xasuuqay ee la dhameeyey ee reer City ahaa? Ma waxay noqdeen looma ooyaan bay noqdeen? Ciisihii reer City ahaa ma looma ooyaan bay noqdeen? Dadka ayaad arkaysiin, walaalayaal, guri ma seexdaan, guri ay galaan ma jiro. Dadkeennii waa kaa sidaa u eeg. Ninka Mustafa Cagjar ee doqonka ee doqonnimada ku aftirsada, lacagtii in dalka intuu qaado iyuu 100 milyan Odacaliga iyo danaakilada u geynaya. 100 milyan oo bira ayuu qaadayaa oo Odacaliga oo danaakilada u geynaya. Walaalayaal, danaakilu u geynaya 100 milyan oo dollar. Axmaarku u geynayaa oo bira, dollar ma istaafuro, oo bira Axmaarku u geynaya, Canfarta terrorist. Dadkeenniina waa kuwa ilamaayo iminka meelay galaan, meelay seexdaan, walaalayaal, ma jiro. Dadkii dagaalka lagu soo qaaday maad xasuusatiin? Tulli Guuleed iyo Mooyaale, Tulli Guuleed iyo Mooyaale, dadka qotidu dagaalka kusoo qaaday. Dadkan inay dad dadka dhinaca degan waxa weejaan baan ka filaa, ja maxaa ahayd, inay yihiin Kiishe inay yihiin baan ka filaa. Dadkii dhinaca deganaa ee kusoo qaadeen Odacali, oda maxaa ahayd, Oromadu dagaalka kusoo qaadeen, walaalayaal, markiiba dadkoogii Kenya u yimiday. Qotidii waa la laayay, qotidii waa la eryadoo la laayay. Ciisiina min Jabuuti ilamaa dhinaca iskuma soo gurman karayaan. Odacaliyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 90% mareyto ku dhasha oo wala ilma xaaraana dalka Jabuuti bay iskaga soo gurmanayaan. Adigii Ciisena jaadaad cuntid, jaadaad cuntid iyo batri unbaad ku jirtaa. Dadkaagiina waa kaa la gumaadayo. Dadkaagii Ogaadeenkii baaba ka yaaba. Ninkaa waa nin Ogaadeena. Ogaadeenku dad xun maaha, waa dad walaaleyn oo Soomaaliya. Bar baa la gumaystaa, bar baa dhiig leh, bar baa rabaa waxaan inay ka dagaalamaan Ogaadeenku. Barhna waa iska dameero, waa Mustafa Cagjar sida kani Ciise Aadan Faarax oo bilaa damiirka u yahay, annakuna damiir u leenahay. Dadku isma leh, barhna waa dad fiican, barhna waa dadiina gumeed. Ninka dadka uu ka naxay, dadka uu ka naxay, walaalayaal. Dalkii Jabuutina hubay, hubay, lacagay, adduunay, wax kasta mareetiyi waysa siinayaan. Walaalayaal, maxaan sameeyaa? Dee wax aad iyo aad u nasiib daraa, aad iyo aad. Dadkii qurbaha joogay, Canada nala joogay, walaalayaal, aniga shaksi ahaantayda wallahi ma iskuma fanigama. Aniga aqooyaan Maxamed Cawaale wax aan xoogga saarnaa maalkayaga annaka, walaalayaal, maalkayaga annaka, wallaahi uu bilaahi been ma sheegayo, maalkayaga annaka iyaan xoog saarnaa dadkayaga inta ugu badan inaan gaadhsiino, inta ugu dambaysa imikoo dhan.
Inta ugu dambe sanadkan ugu dambeeya oo dhan dad lacag bixinaya ma jiro. Dadkii Ciisaha way saan bay wala leeyihin. Kuwa liba kani waa qabiilkaay, maxaad ugu diriyo? Kani waa qabiilkaay, maxaa ugu diri? Kuwa waxaa ka dhaadhicinaya lacagihii oo dhan bay ka wala cuneen dadkii. Kuwii Ottawaad ogeedeen tuugiinta ee booliiska Ottawa ku orday markaan khashifnay, kii naagta Gadabuursi qabe guriga ka soo saartay, tuuggii iimaanta lahaa iyo kuwo badan iyo walaalayaal, dadkii qurbaha joogaa dadkoogii wax ka cunay. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa, walaalayaal. Maxaan samayn karayna? Aad iyo aad, walaalayaal. Markaan odacaliga taa ka baxo, waxaan doonaya, walaalayaal, inaan Jabuuti kusoo noqdo. Waxaa nasiib daraa dalka Jabuuti, odagana coofaarka Maxamed Gadaami, odagana coofaarka Friid buu sheegtaa, coofaarkan kalena Friid buu sheegtaa. Walaalayaal, Friid, xisbigan Friid laleeyahay waa xisbi odacaliya. Ma caadi ahaan jabhadda Kakuma ayaa dalka joogta. Jabhadda Kakuma haddaad u fiirsatiin, Friidku waa wax la sameeyey, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geellaa sameeyey. Waa xisbi la sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkii barabagandadii 92-kii, 95-kii maxay waa adu waa sheeko dheer oo kursiga Xasan Guuleed, adu waa sheeko dheer, ma doono inaan soo gaba macneeyo. Ee waxaan wax jira maaha. U fiirsada, walaalayaal, xisbiga Friid ku ma jooga, ma taqaanin Belgiga. Wuxuu waa asalkii waa Madhibaan, waa Midgaan weejaan, asalkii waa Madhibaan. Ciisuu sheegtaa, Ciisuu sheegtaa oo Sacad Muuse oo Yaruna kaa Madhibaan. Intuu socdo faras Belgiga ka socday iyuu tegay ba araabtagay waa fura maxay buu sheegtaa. Intuu socday ee mamaasanka aad u caaya, intuu socda buu tegay Fruid buu u tegay isagoo qori sita, AK-47 sita ayuusa soo taswiira: "Dhinacan baan joognaaye." Oo hadda qacmaha dumarkuu leeyahay, "Dhinacan baan joognaaye oo xisbiga Fruid baan ku jirnaaye oo dagaalam." Waxba hadda kama jiraan. Dalka Belgigu iskaga soo noqda. Waa ninkii hadda dhinaca tegay, dalka Belgigu iskaga soo noqda. Inuu basaas yaani tusayaa, walaalayaal. Waxaan aad arkaysiin Friid xisbi maaha amba qolo terrorist oo dalka weeraraysa iyo dalka wax ku samaynaysa maaha. Maanta xaaladii way isbedishay. Friid baa lagu gabanayaa ee waa jabhadan dhinacayga dambe taalla Kakuma ee wadacaliga ee Ciisuu gumaadeen ay dhameeyeen. Eritrea ka yimaadeen, Ciisaha dhulkay doonay inay ka qabsadaan, waa la gumaadoo la dhameeyey. Markii dambe waa qolada u helisay dowladda Etoobiya ee federaalka, waa qolada u helisay. Bal dhal dhan oo haysta hub fiican, hub khatara haysta, lacag haysta, wax kasta haysta oo daroonno haysta iyaa lagu leeyahy afar candhaqaawana oo buuri cunaysa yallike ciisaytooniyamatiin yallike. Waa afar qof iyo ciidankii dalka militariga qabataa lagu leeyahay. Bal ila daawada videogan, kaadidaad naga dhammaan war annagaa wax aragnay. Balay bay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaarke Ibraahim Cumar Kabraal, Sharmaarke Ibraahim Cumar, koor riyati poste Garabtiso. Matrakiilkayga waxa weeyaan 18 00 42, 18 00 42. Date de naissance kayga waa 12 05 85, à Djibouti, lieu de naissance Djibouti. Habeenkii jeudi soirkii le 7 septembre 2022, habeennimadii 2 heures du soir yuu, maad garanaysaa, weerarkan lagu soo qaaday, xeradii lasoo weeraray. Anigu waxaan ka mid yahay intii la cabduubtay, la qaatay, la kaxaystay baan ka mid yahay. Xeradii waxay noqotay wax baxsaday, wax dhintay iyo inteeda lasoo qaatay baka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lulletantosinti warri koruy waylasgemi garabtuy.
Okay, videogan baraha bulshada waad ka aragteen, walaalayaal. Bal intelligencekiina, dad bil-aadanaad tihiin oo fikira oo Ilaahay aqli siiyey oo Ilaahay maskax siiyaa tihiin, walaalayaal. Tajooriya Ubuk dadkii tagaa garanaya, anigu waan tegay, waa wax saa usii weyn maaha. Bal aqligiina waxaan inaga dhaadhicinayo, maskaxaan inaga gadayo afar jabhadood oo candhaqaawana oo waxba ahayn oo Nagiib Cabdalla Kamil iyo ra-iisul wasaaruhu dalku ka dambeeyaan oo maanta soo geliyeen qoladii Kaakumo iyo ciidan dhan oo militariya qabsatay. Walaalayaal, waxaad fahmi laadihiin sheekadii ninka odacaliga aan is aragnay ee Soomaalidu dhaleen haniiga warramo. War annaka waxaanu nagu soo koriyaa buu yidhi, adduunka dadka ugu xun waa Ciisa, Soomaalida ku xigta. Marka.
Walaalayaal, ninka Oda Caliga kula shaqaynaya ee ciidanka dareyska kula sita iyo naagta Oda Caliga ee femme de ménage-ka kula shaqaynaysa, mar waliba wallaahi waxay ku aragtaa cadow, cadow bay ku aragtaa. Yuhuudiga goofiyadda sitee Falastiiniyaanka laynaya iyo Ciisaha, Ciise ay ka necab yihiin. U fiirsada kuwii ceeshka iyaga cunay, kuwii ceeshka iyaga cunay ee cusbayaankii ee kamisla Ciisaha, maanta Oda Cali oo shalay dadkooga markii aan gobonnimada qaadanay naasaha ka goynay, naasaha sida Gadabuursiga, sida Isaaqa naasaha ka goyn jiray, walaalayaal, ayay maanta Oda Caligaa qarmuun ee mareetaha ku dhashay isku wala macaaneynayaan. Bal eeg. Marka dadka waxaan farayaa, aan shicibkayga Nabadid TV aada u dhegaysta iyo ummadda Soomaaliyeed aan farayaa, walaalahayo, waxaan waa waxay dowladda Jabuuti ka dambayso. Afartan Oda Caliga ee waxba ahayn saacad baa lagu soo afjari karaya, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu cadowga Ciisaha yahay, uu waxba rabin ee islaantu dalka qacanta ku hayso. Barabagandadan waxaa la rabaa Canfarta inaa la buubuuniyo, inaa dhulka yagii Ciisahana lagu soo socdo, oo iminka saddexdii magaalo markaan galnay aan doonayna dib inaan u qabsano, haddana dowladdii federaalkii iyaa dagaal haddana bilowday hoos ahaana. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaa lasoo socdo, lasoo socdo jabhadahan iyo waxaan dalka Jabuuti khalkhal la geliyo. Saan nii sheegay, khalkhal markaa la geliyo, Oda Cali loo dhiibo, Oda Calina markaa Jabuuti qorshihii ay reer galbeedku dhigeen inaa Etoobiya lagu biiriyo, saabaa la rabaa, walaalayaal. Markaa dhalinyarta Ciisaha waxaan farayaa, walaalahayow, walaalahayow, isku duubnaada. Oda Cali Mareyta way isku duuban yihiin. Wallaahi walaalahayow, isku duubnaada, waqti baad ka calaacali doontiin. Annaku intii dadaalkayaga waana tusnay. Anu qurbahan joogaa, waalidaday qurbahay joogaan, edooyinkay iyo waxaa joogaan adeeraday dalka. Wixii anigay muhiimha waalidaday waxa qurbahay wala joogaan. Shalayna dadkanoo waxba ogeyn baan annaku wax nii sheegayno, laxjeclo dadkayaga ka qabnay. Muruq iyo maal, maal iyo iidhaba waan garab joogno. Muruq dalkii ma joogno, iidhe iyo maal ba anaku iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dadka Nabadid TV ku xidhan waana garab joogna, walaalayaal. Maantana run baan nii sheegayaa, Oda Cali waa fule, waa laash. Wallaahi beenima sheega, Oda Cali waa fule, waa laash. Ciisahana way ka baqaan. Bal u fiirsada rag iyo dumar iyo cusbayaankaba u fiirsada. Afar qof oo Ciisaha hadday meel quraata fadhiisato oo sheekaysato, ninka cusbayaanka amba malanjeega qoomaluudka Yamaniga amba waxa way dhibtaa, way dhibtaa. Ça le dérange inay afar rag oo Ciisa inay wala fadhiistaan oo wala sheekaystaan, way dhibaysaa. U fiirsada, xataa dumarka u fiirsada. Afar dumar oo Ciise hadday meel wala fadhiistaan oo sheekaysanaya, naagaha cusbayaanka way dhibaysaa iyo Odacaliga. Iyagu hadday maantoo dhan wala fadhiyaan, yalkiyamatini Ciisaytani ya xabiibi Ciisa, Ciisaha ma dhibto. Marka walaalayaal, Ilaahay quwadu ku siiyo aad u garanayn baa jirta. Ma libaaxii waxaad noqonaysaa markaad dhimatid ogaanaysa xooggiisa. Walaalayaal, walaalayaal, hurdada ka kaca, dhalinyarta siiba. Walaalayaal, anigu waxaan nii sheegay waa run. Odacali waa cadowgiina, waa cadowullah. Odacali, Odacali huwa cadowullah. Waa dad boqolkood 190 ku dhasha Mareyto, walaalayaal. Nimana jeclo Ciisow. Maanta way kibirsan yihiin. Xataa Soomaalidii kale way aragtay. Soomaalida kale markaan sheego, dadka nasabka ee fiican ee koonfurta ku nool, Hawiyihii iyo Daaroodkii iyo Soomaalidii kale, Raxaweyntii, way arkeen dadkan dad xun inay yihiin oy kibirsan yihiin. Ma wakti waxaa iman yallike yallike islaamu islaam islaam yallike, way iman doontaa waktigaana, walaalayaal. Markaa Ciisow hurdada ka kaca aad iyo aad. Walaalayaal, barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabaynaya. Cod inaba caadi ahayn baan kusoo gabagabaynayaa. Buti TV, hablahan yar ee mar waliba fusuqa dalka Jabuuti wada, Buti TV iyo Khadra Habeesa ay ka dambeyso. Sidaad ogsoontihiin, dhaqankii hidiya dhaqankii Ciisaha ina yaroo Isaaqa la siiyey oo hidiya dhaqankii Ciisaha bedishay. Walaalayaal, hidiya dhaqankii Ciisaha ayay ku tutumatay. Bedel baa laga yidhi, waxaa doontid ka yeel. Hablaha yar aad arkaysiin, tani addoonta u eg waa ina maxaa ahayd odaygii Yuusuf African. Waa tayare Buti TV haysata, waa tayare dalka soo gelisa fusuqa, zinada, waxa oo dhan caadi ka dhigta. Tani kale aad arkaysiin waa tu Jabuuti baan ku dhasha bay tiraa, waa Isaaq iyaduna, waa Isaaqa. Waa naagta quraata ee la siiyey inay yeelato agence, inay yeelato diyaaradaha. Tani kale aad arkaysiin waa Sacad Muuse, waa ti yareede ayaan ee Ciisaha aad buu u necbayd iyadu. Ciisaha wayba soo dhigtaaba inay necabto. Odacaligee xayeysiya hidiya dhaqanka reer waqooyiga, waa gabadha quraatee xayeysiisa. Dalka Jabuuti looma ogoli naag Ciisaha inay wax noqoto. Xataa Canfarta Mariitaha ku dhalanaysa ee xaaraanta iyo ka xataa waxba looma ogolyi, iyo kii Ciisaha lagu soo jeediyey. Marka walaala, hablaha yar waxay leeyihiin tani Buti TV meel aad iyo aad dhaqan xumada dalka Iyay ka faafisaa meesha Buti TV. Muddona waana tusay waxa meeshan oo dhan ku jira oo wala cusbayaan. Addoon kani Cumar la yidhaha waa gadaa, isagu waa ninka arkayba gaajo gaaju, waa gada buursi. Kani kale waa Mowjan, waa cusbayaan. Kaa kalena waa Isaaq. Wax waa wala cusbayaan, xataa wax Ciisaa walaalayaal kuma jiro, waa dadkii liitay aad iyo aad. Bal cod waa qoyaan Maxamed Cawaale uu soo duubay, uu kaga hadlay fusuqa iyo zinada iyo barnaamijkanay wado ee dalka Jabuuti ka wado. Waxaa walaalayaal nasiib daraa ninkii Rashiid la odhanayay, Rashiid, ninkii Rashiid la odhanayay, walaalayaal, ee comedianka iska dhigayay ayaa walaalayaal la bahdilayaa. Waxaa intaan hadalka nii dhamayn ba aqoonyahanka ininkoo dhegeystaaba ii fiican. Barnaamijkayga sidaabaan kusoo gabagabeynaya, isagaan kusoo gabagabeynaya. Caadi maaha war dalkii waxaa ka socda walaalayaal, wallahi billahi waad yaabaysi. Dalkii wuxuu isku bedelay dal fusuqa, dal fusuqa, dal Ilaahay laga baqayn, dal wixii doono la samaynayo ayuu dalkii noqday. Dal wixii doono walaalayaal la samaynayo ayuu noqday. Bal ana dhexdoodaan joogsado habla yara cusbayaanka aa kusii dayno. Habla yaraa Ciisena waxba looma ogoli, zinada iyo wasmada iyo fusuq iyo gaal la raaco ayaa laga dhaadhicinayaa inuu fiican yahay. Wallahi billahi warana kaa wax aragnay dembiga Ciisaan galeen faham way. Okay, awa qoyaan kusii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Canfarta odacaliga ee kii mareyta idab ku daawada barnaamijka Nabadiid. Haddii kale wallahi bloggii baan wallahi bilaahi dhagax nagaga qaadaya sidii niba 10 Facebook waxaysanaysa. Edab sharaab ku daawada edab, haddii kale gada fakara heer aad iyo aad.
Reeraan ogaa ma guuro bay tiraa Soomaalidu. Waxaa cajiiba
Wallahi salaadii
oo mar walba lagu celceliyaa oon jecelahay anigu qudhaydu inaan ku celiyo. Annagu waxay ummaddeenu iyo shacabkeenu ay nagu leeyahay inaan xasuusino. Sida aad maqasheenba baad aragteenba, fusikhii iyo halaagii iyo
Sii dhegaysta walaalayaal, waan soo weysaysanayaa. Haddeed waxay hadhaba 15 minute iska sii weysaysanayaa. Sii dhegaysta qoyaan Maxamed Cawar walaal.
Yo ina Cumar Geele iyo xulunfadiisii weli ay dalkii Jabuuti ka wadaan. Hadda waxaa la socdaa, imikada aan joogno waxaa la socdaa in dhalinyartii dhaqankoogii iyo diintoodii laga baabi'iyo, fusuq la faafiyo. Waxaan arkayay riwaayado yar oo googo'siya oon arki jiray Ramadaanadii, Ramadaankii u dambeysay yaan weliba xaafadda ku yar daawan jiray. Cisho dhaweyte riwaayad ay sameeyeen waa qolooyinkii waagii soo laaqi jiray ee marna la magac baxay Buti TV yaa soo abaabulay baan maqlay. Hase ahaato waa qolo khariban, waa oday iyo inantiisa, dhaqanna lagu yaqaano weeyi oo fusuqa faafiya. Riwaayaddaasi waxaa sida dadka kaleba ay ula yaabeen, inaguna aad ula yaabteen inta aragtay. Wiil Rashiid la yidhahdo, comedian ahaan jiray, isagaan u malaynaya ciyaamadu isku duubay inuu isaga ahaa oo stand up comedy samayn jiray. Ninkii waxaad aragtaa in la bahdilay oo isaga qudhiisu inuu wax matalayu moodaye barjaha yar uu ka qaatay. Islaantiisi wuxuu matalayay gabadhiisii, istakfirullah idhaha, gabadhiisii yaa laga faraka xumeeyey oo uuraysatay. Markaasuu wiilkii gabadhaysa ka xumeeyey, ka fara xumeeyey, uu reerkii ugu uu kasoo dacwanay. Waxaad u fiirsateen islaantii wiilka dhashay baa gartii ku jirta, dumar baa gartii ku jiray. Ba dhaqanka u fiirsada diinta Islaamka sila iyo dhaqankiiba se loo baabi'iyey. Ninku markuu gabadhiisa ama dhibaata hadday dhacdo, dee wiilka amba gabadha aabihii iyo dee adeeradii baa loo tegi jiray. Islaantii baa markaa gartii goynaysa.
Islaantii iyo gabarh kale la fadhidu u tegay. Marka iyagu waxay matalayaan odayadii reerka, islaantuna odaygii baa aqalkay matalaysaa. Aawo odaygii? Markaa waxaana na tusaya, u fiirsada, ina familiga la burburinayo. Markaasuu ka yidhi inankaa iyo gabadhaydiibu iga hureeyey. Waa dhibaata male, way dhammaanaysaa bay tiri. Hadalkaan soo gaabiyo. Markaasuu ku jawaabay, laba hablood baa leedahay, mid baa igu hadho, taana gaal iyo maaragtay waa dhoofin oo gaal British iyo gaal Maraykan ah ay guursato. Bal waxa la faafinaya daawada waa wixii hablihii yaraa ee reer Jabuuti ee gaalada raaci jiray, waxyaalihii waagii suuqa la tusi jiray, anshaxumada ay isku wada dayan jireen, ay moodi jireen inay ilbaxnimo tahay. Kuwo kaloo badan dhowr iyo sagaashanka xitaa markaa waddanka kusoo noqon jiray waxaan ku arki jiray Adisaaba diblomaadada ayaa la raacay oo la guursadaaba, iyo gaal iyo islaam iyaguma kala saarayaan. Diblomaadada Afrikaanka ayaa la guursadaa, meel ku geynaya. Kuwa aan qaraabo nahay maba rababa inaan cidba magacaabo, way ku halaagmeen khamri iyo balaayo iyo fusuq ay ku galeen. Laakiin maanta waagaa taasi number kumaba badnayn. Maanta se toos buu Ismaaciil Cumar Geele dowladdiisii, isagiiyo weliba xaaskiisii, waxaan waa wax aqalka Haramuus ka soo baxaya, yaa shacabkii loo keenayaa telefishinkii, social mediagii, barihii bulshada yaa lagu faafinayaa anshaxumada. Nacam, wiilkaasi wuxuu faafinayaa gabadhayda waxaaba ka fiican ina yaroo reer Jabuuti oo bilaa shaqa ah oo diin islaana aaminsan oo muslima, waxa ka fiican buu leeyahay gaal British ah iyo Maraykana inay ii guursato. Iimaanka la kaa qaadi. Kuwii hore xagee ku gaadheen? Ilaa wax markaa qofku markuu doonayo inuu arrin galo, anu markaa raba inaan wax sameeyo, kuwii iga horreeyaan eegaa, kuwii ka horreeyay xagee ku dambeeyey? Gaalada raacay amba madow iyo caddaan baa noqdeen. Gaaladii madooba xagee geeyeen hablihii? Xagee ku dambeeyeen? Isweydiiya arkana. Way soo baxeenoo waa riwaayadii inantiisi buu ka yidhi dhayaha shari iidhi maaragtay brikeyga sigaarkan cabiishid buu ka leeyahay. Waa gabadhiisii hablaan dhalay balaaga dhaqanka. Miyaanu sigaar cabadnay? Haddaan cabbana weligay ninma ku abadana gabadhiisa inuu yidhaha sigaarka iishid kan birkeyga sigaarkaan ku shitee. Baajaxumada la faafinaya daawada. Laakiin ani waxaa dhan waxa ila cajaa'ib oo iga yaabay ilaa iminka aan fahmi lahay, wadaadadii reer Jabuuti aaway? Ama magacay jecel yihiin in loogu yeedho aan ugu yeedhay, culummadii reer Jabuuti aaway? Ila culuma waxa weeye qof cilmigii diiniyanka garanaya, diintii islaamka garanaya, qur'aankii garanaya, Ilaahay ka cabsina, Ilaahay ka cabsina. Aaway? Aaway imaamadii reer Jabuuti masaajidda ka tujiya aaway? Baararka iyo night clubyada Jabuuti ilaa 6da subaxnimay furan yihiin, da' looma kala eego. Imikada dhalinyar ka soo noqotoo tagta, markay soo laabmaan waxay kaaga sheekeen waad naxaysaa. Ma raba inaan ku celiyo. Waayo gabadh baa cisho dhowtay la soo waa mara dilaacaa bay tiri hadalkaa marka arrinkaa markaa ka hadlaysa. Aniguba saas ilaag marka, laakiin waxaan uga hadlayaa in la ogaado haddii nin walba u aamusuu yidhaahdo aragoo adigu dhanka kale usii jeeso, xal maaha. Laakiin kuwa dalka dhex jooga ee wadaadada ah ee weliba intay xaggaa soo furaystaan baraha bulshada aakhiro ummadda uga sheekaynaya, istakfirullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu usoo dejinayo uu ummadda markay ummadda la halaago, boqor uu halaago, boqorro sheeganayay amba kuwa safiihiina ummadda halaagaan oo maluudka hadday yihiin iyo hadday fircoon yihiin iyo Ugu soo diri jiray ambiyada, rasuullada iyo nebiyada calayhi salaam. Waa fusuqa ummadda ha ka badbaadisido, waddada toosan ha u tilmaamaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta intuu cilmiga diinta ee diinta Islaamka iyo Qur-aanka baray ee dadka tujinaya ee dadka wax u sheegaya, bal u fiirsada culummada reer Jabuuti maanta. Ilaahay kama baqayaan, waxay ka baqayaan nin bay ka baqayaan sidooda ah oo beenbeeniya khayaano ku nool, sidooduu kaniifka galaa, sidooduu welwel leeyahay, laxaw leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalaase way iloobeen, wayna ka baqayaan qof bil'aadana, bil Ilaahayna kama cabsanayaan, kamana hadli karayaan. Fusuqa ka socda way naga ogyihiin. Dalka Jabuuti way joogaan, way ku nool yihiin, waayo mishaarooyin bay wada qaataan. Waxayna ogeyn inay ku dambaynayaan kuwii iminka siyaasiyiin noqdeen dalka ka soo yaacay ee qurbaha noogu yimiday shalay, iyaguba sidaaba u foorareen. Waan garanayaa, Jabuuti waa tegi jiray. Markay soo baxeen bay rabeen dooneen inay maaragtay wax noo sheegaan. Waa kuwa cidlada iska wada fadhiisa markii waxba laga qori waayo, waayo shacabku cawaan maaha, dadka way kala arkayaan. Laakiin ummadda waxaa u daray, waxaan kusoo gabagabeynayaa, markay caburmaan caburmaan, hadhow maalinta uu tusfax furta ay noqoto sidii Soomaaliya iyo sidii Yaman iyo Liberia iyo Ruwandiyaba ku dambeeyaa dalku. Ilaahay ummadeenana ka badbaadiya haleyga tan haysata tuka daran oo dhiig.
Aad iyo aad kaa walaalayaal, aqooyaan Maxamed Cawaalo waawa nabadiidoo nile. Insha Allah bismillahi kariim, inoo jimcaha dambe walaalayaal. Videogiisa sii gaadhsiiya, sii share gareeya. Waxaan walaalayaal nigaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah ee kii marayta. Inakuna insha Allah jimcaha dambaan sarkayna ee kii marayta. Have a nice day. Salaadii baaba gaadhay. Okay.